Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo howlgalkii ugu cuslaa oo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabaya gobolada dalka, iyadoona Cali Jeyte maanta uu yidhi hadal saameyn leh oo dadka Soomaaliyeed ay hadalhayaan. Hanjabaad culus ayuu mar kale diray. Wuxuu ku dhaartay inuu xasuuqi doono caruurta, haweenka, waayeelada iyo cid kasta oo dhulka Shabaab ku nool ama Shabaab la joogta. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ilhaan Cumar iyo Donald Trumpna dagaal ayaa ka dhex qarxay saacadii lasoo dhaafayna, hadallo kulul ayay warbaahinta isku mariyeen. Maxaa cusub? Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaa daawan doontaan gordhow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa maanta lagu arkay furumaha hore ee dagaalka, iyaga oo hanjabaad culus u diray kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte mar kale ayuu ku hanjabay in la xasuuqi doono oo la laayi doono caruurta, haweenka, waayeelada iyo cid kasta oo ku nool dhulka ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in gantaalo iyo duqeymo lala beegsan doono. Dadka Soomaaliyeed ayaana hadalkan ka carooday, qaarkoodna waa ay taageereen, waxaana ay sheegeen shacabka qaarkood in markaasi Cali Jeyte uu qalad ku galay hadalkan ama laga fiicnaa, isla markaana in uu ku baaqo in la laayo dadka Soomaaliyeed ay wax qalad ah tahay. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan oo la hadlay ciidamo isugu jiray federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda, ayaa sheegay in ay diyaar u noqdaan duulaan ka dhan Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi. Jeyte waxa uu xusay in dhaqdhaqaaqa socda uu u baahan yahay go'aan lagu dhammaystirayo qaybta dhiman, waxaana uu saraakiisha ciidanka xoogga iyo taliska nabad sugidda ka dalbaday in laga shaqeeyo sidii looga qabsan lahaa Al-Shabaab. Meesha aan Al-Shabaab xabadda ugu ridno, cid kasta oo joogta waa Shabaab. Maanta fursad ayaa jirta, waana dareemayaa duruufta jirta ee aan ka faa'iidaysanno. Dagaal qabiil baa la galaa oo cadaabta lagu gelayo, mid janno lagu gelayo ayaa jiray ee maangalno, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu doonayo fulinta howlgalo ka dhan Al-Shabaab, waxaana ku sugan taliyaha ciidanka nabad sugidda Sanbaloolshe iyo sidoo kale kan dhulka iyo saraakiil kale oo hogaaminaya talis qaybeedyada kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan amar ku bixiyey in Al-Shabaab laga saaro meelaha ay ka joogaan dalka, isaga oo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka dhulka faray in maalmaha soo aadan ay bilaabaan howlgalladan. Haddana durba amarka madaxweynaha ayaa la fulinayaa oo Cali Jeyte, Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka dhulka, Genaraal Odowa ayaa dhammaantooda furmaha dagaalka ku wada sugan. Haddaba aan daawano Cali Jeyte hanjabaadda uu maanta diray.
Weliba kaana hogaami, ha lees cafiyo, dagaalkana hala galo. Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab. Haddaan idin horkicin, buurigaa igu taal. War shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay, waa soo noqdaa, waa cayrinay, waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? Anugu war badan uma istaagin, waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yah, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yaha, soo maa? Raggii maalintii dawad halkaan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo ma aha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay, waa soo noqdaa, waa cayrinay, waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahi u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar." Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen Ayay raggii laayeen. Ujeedkooduba wuxuu ahaa inay qiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dugnayn? Waxay idin dhahayaan intay idiin yimaadaanay waxay idin leeyihiin, maye, annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay ugu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahay asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaannu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugtu waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska ahaa, soo ma? Fursad baan haysanaa nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab ninkii olog la ah badbaadiye. Intaana saasaan leeyahay. Kaftan baan ku darayaa. Waadna arkayseenoo baashu waxaa la yidhi marka jiilaalku dheeraado xoogaa biyadaysay keentaa. Walaalkay Muuse Salaad isagaa guddoomiye gobol halkan ka ah, inaan kula shaqaynana diyaaraan una, waana kula shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaynay, haddana waa kula shaqaynaynaa. Qof islaam aan ahay, qofba bini aadan wixii lagu aamino aan ku aaminsanayaa inaanan xilow hayo in maalin aan wax u kaba maahe weligii qalbigaygiisii gelin inaan wax ka hadleen. Intaan walaalkay u qaado waxaa nagama hadlaysna, dagaalkaasaan wada gelayna, shidaaba noo taallaba, dhibdhib in lagu filan ama meeshaan taalla. War midkaanaa kicin raba, kan aan isla kicinno. Inaan askaraan naha anaga, inaan dagaalnaan fakartigayga horena askariga u ahaa. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militarigii Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri soo ma. Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weligow kaa na hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku yidhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badan oo inay jirto. Maanta jaanisaa jira, jaaniska maanta jiraan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaha jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinaya ma jarnaa? Yaa mise qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. Warniyo ma janna lagu gelayaa halkan yaalle.
Mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii dishe ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan ishiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Cali Jeyte? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa dagaal ka dhex qarxay. Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa mar kale dib u bilowday mucaaradnimo ka dhana madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, iyaga waa iyada oo ku qaaday weerarkii ugu horeeyey ee siyaasadeed. Ilhaan Cumar oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si adag u dhaleeceysay siyaasadaha uu la yimid Trump oo dhowaan uun xafiiska la wareegay, iyada oo si weyn uga hortimid. Gabadhan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabooyinkii ugu horeeyey ee uu qaaday madaxweynaha cusub kadib markii uu xilka la wareegay ay muujinayaan aragti nacayb iyo dib u dhac, sida ay ku sheegtay qoraalkeeda. Sidoo kale waxay saluug weyn iyo quus ka muujisay qorshaha Trump uu ku doonayo in dhalashada Maraykanka lagala laabto dadka ku dhasha Maraykanka, joogitaanka barnaamijka dib u dejinta qaxootiga, kuwaasi oo ay sheegtay in ay uga sii darayaan dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kale oo ay intaasi kusii dartay in tallaabooyinka noocan ah ay ka dhigan yihiin dib u dhac ku yimid dadaalada horumarka iyo sinaanta, iyada oo caddaysay in ay ka go'an tahay inay si adag uga hortagto siyaasadahaasi, islamarkaana ay sii wadi doonto u doodista maamul cadaalad ah oo waara. Ma cabsan doono, waxaan difaaci doonaa bulshooyinkayga kala duwan ee soo galootiga ah, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ballanqaaday inay ku adkaysan doonto difaaca xuquuqda dadka ay matasho. Tani ayaa muujinaysa in mar kale ay iswajihi doonaan Trump iyo Ilhaan oo mudaxileedkii hore la xasuusto meesha uu gaaray dagaalkooda siyaasadeed. Welina waxa ay u muuqataa in arrintu sideedii tahay, labada mas-uulna ay mar kale ka dhex tafatay. Wararkaasi ayaa saanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.